Muddo 3 maalin keliya ee naga xigto Sebtembar 9-keeda waxaa si toos ah oo rasmi ah u furmaayo barnaamijkii Abiy Axmed uu ku faanayay ee loo yaqaana GERD-ka oo biyo xireenka webiga Niil. Su-aalo fara badan aan ka jawaabeynaa maanta. Biyo xireenkan maxaa xigo? Waa hadeeba dhacdaba oo Abiy Axmed xarig jarka si fiican uu ugu dhaco, yaa kasoo qaybgeli doona? Ma Xasan Sheekh, ma Ciro, ma Deni, ma Axmed Madoobe? Dadkan la casuumo o dhan ma kasoo qaybgeli doonaan? Masarse maxaa u qorshaysan? Eritrea iyo Suudaan maxaa u qorshaysan ayaga oo tallaaba? Ma laga yaabaa Masar inay kusoo aadiso maalinka furitaanka xafladda xarig jarka, aan dhehe barnaamijkan GERD-ka, in Masar ee ciidamo kasoo dejiso Gedo, heshiiska dowladda ee la gashay ama Xasan Sheekh ee la gashay awgiis? Ma laga yaabaa taas inay dhacdo? Maxay tahay qorshaha sirta ee la sheegayo oo Masar iyo Suudaan ay ku wada gaareen, weliba xitaa kii Uganda uu kusoo daro, maadaama Uganda webiga uu mara laftirkiisa? Maxay tahay qorshahan qarsoon ee lagu arbushaayo furitaanka barnaamijka GERD-ka ee Abiy Axmed uu ku faani doono 3 maalin hadda kadib? War maxaa soo socdo oo bariga Africa ka dhici doono? Ma Etoobiya howsha si fiican oo smooth ah miyay ugu soo dhammaan doontaa, mise balaaya ka dhici doonto? Su-aalo fara badan ayaa meesha yaalo. Cidda ka qaybgeli doonta, cidda diidi doonta, wixii oo dhan 3 maalin gudaheeda ayaa kala ogaan doonaa. Lakin waxaan rabaa marka hore inaan dadka u sharxo GERD-ka. Barnaamijkan haddaa maqashid, horta waa webiga Niil, waa webiga dunida ugu dheer waay. Labadaba markaa dhirir ahaan aa fiirisid, ballacna markaa fiirisid. Dhirir tusaale ahaan, webiga wuxuu maraa 11 dal ayuu maraa. Waxaa ka mid ah Ethiopia ka mid ah, Kenya ka mid ah, waxaa ka mid ah Uganda ka mid ah, sidoo kale ilaa wuxuu tagaa Sudan iyo Masar. Masarna, Masar hadda waxay saaran tahay baddan loo yaqaano Mediterraneanka. Markuu webiga intaasoo dal maro, wuxuu ku shumaa oo uu galaa Mediterraneanka u galaa. Masaarida 99% dadkooda waxay ku tiirsan yihiin webiga Niil, biyihiisa ku tiirsan. Halkaas ee bariiskooda iyo bataatigooda iyo biyaha xitaa ay cabaan dadka Masaarida ah ee guryaha ugu jiro tubada webigaasoo ka imaadaa. Itoobiyaanka kuu soo haray. Itoobiyaanka Abiy Axmed wuxuu u arkaa barnaamijkan webiga, webi leexsiga ama biyaha webiga la leexsanayo, wuxuu u arkaa Abiy Axmed barnaamijkii Itoobiyaanka si kala tegayo isku keeni lahay uu asaga u arkaa, qadiyadu u arkaa. Wuxuu u arkaa intaasoo milyan oo Etoobiyaan ah haddii koronto free ay helaan ama discount ah ama jaban oo korontadaasoo laga dhalin doono biyahan webiga, wuxuu u arkaa Abiy Axmed in liiska u geli doono madaxda ugu fiican iyo dadku isku keenay barnaamij. Adiga wuxuu arkaa barnaamij qadiidiisa iyo dhulkiisa iyo wax quseeyo u arkaa. Marka asaga Abiy Axmed saa noo sheegaba, dagaalanka xigaa uu yiri haddii lasoo fargashto barnaamijkaas. Sheekaa idiin hayaa marka. Hadda ka hor, 12 sano ka hor, Maxamed Mursi nin la dhihi jiray ayaa madaxweyne ka ahaa Masar. Maxamed Mursi, qofka xasuusto, Maxamed Mursi asagoo live TV ku jiro, ayaga ma ogeen, madaxweynaha iyo saraakiishiisa militariga ayaga ma aysan ogeyn in TV-ga uu daarnaay oo live loo daawanayo, ma ogeen. Waxaa la hayaa iyagoo dhahaayo waxaan gantaalo ku garaa. Waa 12 sano ka hor ya gantaalaha ku garaaceena barnaamijkan Itoobiyaanka uu rabo inuu ka dhiso webiga Niilba, oo barnaamijka hadda xarig jirkiisa loo fadhiyo. Markii buluketigu ugu horreeyey ee aas-aaska la dhigayay ayay Masar taagneed, diyaarada hala kiciyo, hala duqeeyo. Maxaa dhacay markii? Waxaa laga yaabaa dadka qaar ila socday, saxaafadda la socday waagaas, inay xasuustaan markii arrinkii uu qabsaday adduunka oo dhan oo Etoobiya la burburin rabaa, Masaraa dagaal qaadan rabta. Markii la maqlay, UN-kii iyo World Bank iyo IMF, kuwa deeqbixiyaashoo dhan, iyo xitaa Maraykanka iyo Yurubta iyo African Unionka, sheekadii way galeen. Waa in la dhexdhexaadiyo ayaa la rabay. Etoobiya iyo Masar 12-ka sane hadda lasoo dhaafay ugu yaraan 85 kalfadhi oo wada hadal ah oo arrimaha looga sheekeysanayo ayay yeesheen. Dhinacna waa loo duruq waaya. Masarna waa diiday in bahalkan la dhiso, Itoobiyana waa diiday inay ka laabato. Al-ultimo, xaqiiqda marka ka hadalna, Etoobiya guulaysatay oo waxeedii dhisatay, derbigii way taagtay. Firi, ballaca webiga Niil waa 2 kilomitr waay. Derbigan Etoobiya ee ka dhistay webiga waa 2 kilomitr oo jiitamaya. Waa derbi dheer, laakiin duleeluu leeyahay. Duleelahaas oo bahalo marwaaxado oo kale ay ku jiraan, hydroelectric laga dhalanayo, biyahaas laga dhalanayo hydroelectric. Micnaheedu waxaa waaye biyo aad u fara badan ayay Etoobiya ka qaadanaysaa webiga Niil. Etoobiya waxay taagan tahay xuquuqa u leeyahay biyaha webiga maadaama dalkaygaba ee maraanba. Masarna waxay leedahay xuquuq uma lihid, anagaa xuquuq u leh, aniga iyo Suudaan, labada dal ugu waaweyn, iyo Uganda iyo majority-ga. Marka hadday ku diidaan, Etoobiya waa qaldan tahay. Adiga warkii oo dhan isku soo dub, maanta ficil military wax aanan ahayn Oo Masar iyo Suudaan iyo Eritrea, Etoobiya ay ku joojin karaan anigana uma jeedo, adigana uma jeedid, qofka caqliga lehna uma jeedo. Ficil military waxaanan ahayn hadda bahalkan inaad burburisid, Etoobiya ay dhistay intaasoo bilyan oo dollar ooga baxday, derbigan dhirirka badan oo biyaha ay ku leexsanayaan inaad burburisid ma ogiye. Wadaxaajood Abiy Axmed 85 mar oo la wada fadhiista wax looga qaadi waaya ku dhahay. Waaya, taas waa taas. Masar ma laga yaabaa in barnaamijkan arbushaada ay ku sameynayso ciidamo Gede ee ka dejiso oo xuduudka Etoobiya ah, oo markii ugu horreysay ciidamo Masaare ah xuduudka Etoobiya ay tagaan? Soomaaliya annaga ma noqon doonaa miiska turubka lagu ciyaarayo? Ma noqon doonaa? Taas jawaabteeda waxay kala caddaan doontaa Sebtembar 9-keeda markii la gaaro ayaa arki doonaa wixii tallaaba Masar ay qaad. Sidee Masar saan iskaga aamusto, shib ay gasho, wax tallaaba ay qaadi weyso, dagaal uu ka qarxi waayo dhanka Eritrea, Soomaaliya ciidamadooda Gede ay imaan waayaan oo dhaqdhaqaaqa military iyo la arki waayo, haddii bahalkan la duqeyn waayo, gantaale lala dhici waayo barnaamijka hadda Etoobiya ay dhistay. Hadda meeshaas waxaa ku guuleystay Abiy Axmed oo u arko in uu meesha laandheere asaga ka yahay, dalka ugu awooda badan Africa oo Masar ahna uu meel iska saaray. Abiy Axmed fursad dahabiya u tahay waa haddii barnaamijkan si fudud uu xarig jarka u dhaco, howshiis u wato, biilexsiis u wato, intaasoo milyan oo Etoobiyaan ay koronto helaan, Masar iska aamusto oo arbushaad aan waxba ku salaysnayn ay sameyso. Abiy Axmed guul u tahay. Haddiise la burburiyo bahalkaas daamka ah ee Etoobiya dhexdeeda xabadda ka bilaabato, dhanka Soomaaliya ka bilaabato, Masar bahasha toos soo gasho, Suudaan bahasha toos soo gasho, Eritrea toos soo gasho, anaga waxaana meelaa gelayna anaga maba aqaane. Markaasne Masar ayaa laandheere ah oo Africa weli quwadeedii sii ah. Time will tell.